Jacayl lama ahay, waxay tahay qofkaad iska heshaan oo isqaabili kartaan.
Bahasha iskaabulanimada leeyahay dhibaatay leeyahay moogtahay.
Limaaliha, maalka, walinasabiha.
Waxaan xukumi lahaa kagu musuqmaasuqa badan leh aan cadaaladda ku shaqeyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa Barkhad Nuuriye oo idinkala soo hadlaya gudaha magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxaan weydiinaynaa su'aalo kala duwan, kuwaas oo kuwa diini iyo kaftan isugu jira. Bal haddaba si aad u aragtid oo aad muuqaalka ugala socotid falcelino kala duwan, qaar kaa qosliya kaana yaabiya, haddii aad horey noola joogtay nagu soo biir oo subscribe. Haddii aad hadda nagu cusub tahayna sii share garee muuqaalkayga si aan u helno saaxiibo adigoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan garabkayga bidix taagan ee ganacsada ka mid ah daayarka ee ku nool magaalada Buuhoodle oo magaciisu ay tahay Carwa Aragsan. Bal ugu horreyn kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waan ku dhowahay walaal, Nuuriye Media waan ku dhowahay.
Waayahay, waxaa jirta su'aalo diini iyo kaftan isugu jira waan weydiinanay bulshada ku dhaqan ee magaalada Buuhoodle. Sidee baad horta u aragtaa?
Waa okay, waan soo dhaweynayaa.
Waayahay, su-aashaan adiga weydiin waxaa ku dhahaysaa, dumarka maxaan u guursanaa?
Dumarka dee nugu dumarka horta waxaa loo guursadaa, dee dumarka horta faa'iida loo guursadaa dumarka, dee faa'iido waayo dee adduunyadu haddaanan dee la isguursanayn, dee adduunyadu ma taagnaateen, dee ma dhisnaateen. Dee kole fikirkaasaan ka aaminsanay anigu.
Taasaad ka aaminsan?
Taasaan ka aaminsanay kule.
Waxyaabo kaloo dhiireed waa loo guursadaa oo laba iyo midhaad nagala wadaagi karta ma jiraan?
Waxyaabo kale oo laba iyo midh oo aan idinkala wadaagi karaa hadda aan idiin sheegi karaa, wallaahi dee aan faa'iidada ahayn dee ma garanayo, waayo dee dadku haddayna wax kale faa'iida ahayn, dee wax kale ay isu guursanayaan ba dee iska maalayacnayaba dee.
Iskaabulada maxaad kula talin lahayd?
Iskaablada miya? Iskaablada dee fadhigaa iskaga kacan dee, ya raggaa waxaa la qaybsadanaa.
Ugu horreyn magacaaga?
Cabdicasiis Axmed walaal.
Cabdicasiis, kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waa dhowahay walaal.
Waayahay, waxaa jirta su'aalo kaftana oo aan weydiinaynay shacabka ku dhaqan magaalada.
Sax.
Sidee baad horta u aragtaa?
Walaal, aad baan idiin soo dhaweynaya miidhiyihiinan cusub magaalada dhallinyaradeeda dhiiri gelinaya waxyaabaha bulshada danta ugu jirta sida diiniga iyo magaranaysaa su'aalaha kale ee bulshadu ay aad ugu baahan tahay, sida matalan kaftanka oo kale, aad buu u fiican yahay.
Waayahay, sharaf iyo karaamo. Su-aashaan ku weydiin waxaa ku dhahaysaa, dumarka maxaa loo guursadaa?
Hadda walaal su-aasha aad weydiisaan ka jawaabo, dumarka waxaa loo guursadaa dhowr qodob. Adugu hadda imika intaan ka xasuusto, gabadha matalan waxaa loo guursan karaa diinteedoo kale, quruxdeedoo kale, nasabka iyo magaranaysaa masabka ay qabiil ahaan ka soo jeedo ama qoys ahaan.
Maxaa lagu guursadaa maaha iyada, maxaa loo guursadaa dumarka? Maxaan u guursanaa?
Dumarka waxaa loo guursadaa macnaha si dee xasilooni oo qofku matalan markaad shakhsi tahay maanta keliyati aad tahay iyo markaad lamaano tahay way kala duwan yihiinoo lamaano markaad tahay qof waxaad dareemaysaa macnaha firfircooni iyo magaranaysaa xasilooni, laakiin markaad shakhsi keligii tahay nool oo matalan iska hablaha, dabcan dee waad garan kartaa dhibaatada dee kolley keliyeyntu uu leeyahay. Marka dhallinyaradeenna matalan marka laga eego Buuhoodloo kale, waxaan ku dhiirigelin lahaa inay guursadaan oo matalan reeraha iyo xaasaska iyo ay iska badsadaan, kii aan waxba hayn uu mid ka dhigto, mid uu ka bilaabo hal qoys, kii mid uu lahaa laba iyo saddex mar mid meeshu gaadhsiin kara uu hawsha kordhiyo. Laakiin iskaabulanimada iyo keliyentiga waa aad baan arrintaa.
Ugu horreyn magacaaga?
Cabdishakuur.
Cabdishakuur oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Aan kusoo dhawow.
Waayahay, waxaa jirtay su'aalo kaftana oo aanu weydiinaynay bulshada ku dhaqan ee magaalada Buuhoodle. Sidee baad horta u aragtaa?
Waan soo dhaweynayaa.
Waayahay, su-aashaan ku weydiin waxaa ku dhahaysaa, adiga ahaan, maadaama bishii barakaysnayd ee inagu soo fool leedahay, bishan hadafka ugu weyn ee ku qorshaysan muxuu yahay?
Hadafka weyn ee qorshaysan wuxuu yahay inaan horta dambi dhaafkii bilihii intaas la soo maray inaan iska maydho dembigii, dee inaan cibaadaystana intaa.
Labadaasa ku qorshaysan. Waayahay, aad baad umahadsantay. Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga Maxamed Saxdi waa.
Maxamed oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waa dhawahay walaal.
Waayahay, waxaa jirta su'aalo diiniya iyo kaftan isugu jira oo aanu weydiinanay bulshada ku dhaqan magaalada. Su-aashaan adiga ku weydiinana waxay ku dhahaysaa, dumarka maxaa loo guursadaa?
Waxaa loo guursadaa dumarka, waxaa loo guursadaa macnihii dee waxa weeye dumarka waxaa loo guursadaa macnaha dee in macnihii dee dadku kala ma tarmi lahayn, dadku haddaan dumar la guursan lahayn waxun bay kala socdeen bo. Waxaan ku dhahdaa wax walba waxaan lahayn dee way soo taagan bay aan lahayn, wax walbana wax ku socdaa faraca geedkaas haddaan xidid lahayn ma beermayo moogta. Marka sida laashiga dumarka waxaa loo guursadaa inay maaragtay tarmaan oo taran keenaan oo ay wax dhalaan oo maxaan ku dhahdaa dee dadku halkaa ka tarmo.
Faa'iido kale ay Guursadaa masleedahay?
Faa'iido kale dee, faa'iido dumarka faa'iido ku sii wada badan yihiin dee.
Waay, mid iyo laba nogala wadaag.
Mid iyo labo dee, maxaan ku dhahay dee, faa'iido loo guursan karaa waxa weeye macnihii bahasha iskaabulanimada leeyahay dhibaata leeyahay moogtahay oo dee dhib badan baa yeelaya, laakiin tan wax dhibaata male. Tan laga baxaa, tan laga
Ugu horreyn magacaaga?
Sax, Catoosha la dhahaa.
Catoosha, kusoo dhawow Nuuriye Media.
Saaxiib, waan dhowahay, waan ku dhawaay channelkaaga.
Waayahay, waxaa jirtay su'aalo kaftana oo aan weydiinaynay bulshada ku dhaqan ee magaalada Buuhoodle. Maantana dee Buuhoodle aan kugula kulanno. Sidee baad horta u aragtaa?
Wallaahi saaxiib, horta waan ku faraxsanahay niyow channelkaaga inaan kasoo dhex muuqdo, waan jeclaa, sharaf iyo karaamana ku haya mar walba.
Waayahay, waxaa jirtay su'aalo kaftan oo aan weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada. Su'aashu waxay ku dhahaysaa, dumarka maxaa loo guursadaa?
Ma dumarka? Dee waxaa loo guursadaa dee in ubad un ay laga dhalo oo reer noqdo.
Ubad laga dhalo.
In ubad ay dhalaan oo dee macnihii reer ay noqdaan oo carruur iyo ubad ay soo kordhiyaan.
Soo kordhiyaan.
Baa lagu dhalaa dee.
Waayahay, Catooshe ahaan.
Lagu dhalaa.
Catooshe ahaan. Catooshe ahaan, maxaad ku guursan lahayd qof dumara, qoftaa dumarka?
Qof wanaagsan oo furfuran oo dabeecad leh oo qurux badan de.
Waa garta.
Oo dabeecad leh, dabeecadda muhiima, kirna ha ahaatee, dabeecad haddii leedahay dabeecaddan ku qaadan lahaa anigu.
Waad qaadanaysaa?
Haa, ilaa may dameer ahaato haddii rabto.
Oo dameertu hadday waxaas leedahay waa tob.
Hor dabeecaddaasaa muhiima lagu wada joogaya, qurux kuu joogi mayso.
Waayahay, aad baad umahadsan. Adigoo ku bilaabaya, ustaad, magacaaga?
Magacaygu waa Macalin Cawil Cabdi Yuusuf.
Macalin, kusoo dhawow Nuuriye Media.
Aad iyo aad waan dhowahay, waad mahadsantihiin Nuuriye Media.
Waayo, waxaa jirtay su'aalo kaftana oo aan weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Su-aasha ku weydiin waxaa ku dhahaysaa, waa laba su'aalood oo isa saaran. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo waxay ku dhahaysaa, dumarka maxaa loo guursadaa? Waa mid. Ta kalena waxay ku dhahaysaa, adiga ahaan dumarka maxaad u guursan lahayd, maxaad ku guursan lahayd? Haddaad lacag laba istiraad qof dumara guurso, maxaad ku guursan lahayd?
Aad iyo aad. Waayahay, maxaa dumarka loo guursadaa? Waxa weeye horta waa xadiis nabawi ah oo laftigiisu ahaa nabiga calayhi salaam ka sugnaaday oo dumarka afar baa loo guursadaa. Limaaliha, maalka, walinasabiha, nasabka, walidiiniha, diinta, iyo walijamaaliha, quruxdeeda. Marka hore dumarka afartaasaa ku soo jeedinaya.
Waan garta.
Barnaamijkan jacaylku wuxuu yimaadaa guurka dabadii.
Waan garta.
Waa inaan fahanaa.
Si fiican.
Jacaylku guurka dabadii unbaa labada qof ama isjeclaadaan oo sii wada noolaan, nolosha sii ay wataan oo isu macaanaadaan, ama isnacaano ay kala tagaan.
Waa garasho.
Laakiin marka hore waxa weeye soo jiidashada haweenku afartaasay kugu soo jiidan karaan, guurkoodana kugu ma garanaysaa, akhlaaqdii waxay soo hoosgelaysaa diinta.
Si fiican.
Dhaqankii wuxuu soo hoosgelayaa diinta.
Si fiican.
Nasabiyadda iyo waxa weeye inankaaga waxaa la yidhi maalin baad u hiilisaa inaad maalinta aad hooyada guursanaysa aad u hili laandheera ay abtiyaashay noqdaana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyana waxa weeye waa muhiim oo meesha ku jirta.
Qodob meesha ku jirta.
Marka afartaas ku jirta. Aniguna haddaad su-aasha dib igu soo celisay, dabcan dee raggaa lala hadlay un baan ka mid ahaa ee la yidhi afartaa ka dhex xusha.
Aad iyo aad iyo aad.
Nabigu calayhi salaam suu tilmaamay, wuxuu yidhi fabidaata diini, ta diinta leh taargetka saara, liannahu waxa weeye diintu quruxdu waa diin. Hadday qurux kasta leedahay bilaa diin tahay, quruxaasi waxba kuu sheegi mayso. Hantidu waa diin. Hadday hanti kasta leedahay oo ayna qodobka diinta la socon, waxa weeye isna waxa weeye meeshu ka baxaya. Nasabnimada iyo laandheeranimadu waa diinta iyada lafteeda, oo qodobka diinta ah haddii qofka haweenayda laga waayo, nasabkeeda iyo laandheernimadeeda iyo hantideeda iyo quruxdeedu inta waxa sheegi mayso. Sidana quruxdu qof bini'aadan ahoo Ilaahay abuuray oo inagu dee uu Soomaali ka dhigay oo Muslim ka dhigayba, markaan inagu wadcigeenna ka hadalno, gabadh Soomaaliyeed oo Islaam ahoo Soomaali ka dhalata horta foolxumo nin ku sheegi karaa Ma jiro.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Waa laga yaabaa quruxda niba meel buu yaqaanaa.
Si fiican.
Mid baa ta dheer quruxu yaqaana, mid baa ta gaaban quruxda u yaqaana, mid baa ta cas quruxda u yaqaana, mid baa ta dhexda yar quruxu yaqaana, mid baa ta kubabka waaweyn quruxu yaqaana. Midba quruxda Ilaahay meel buu geliyey.
Si fiican.
Laakiin quruxdu Isu soo ururiyo.
Waa afartii shay.
Waa afartii shay, diintii unbay ku kooban tahay qurux.
Asal ahaan si fiican.
Absolutely.
Aad iyo
Marka waxa weeye ya diintay soo gelaysaa dabeecaddii.
Diinta
Ha, dabeecaddii diintay soo gelaysaa oo diinta ahaa dadnimada iyo dabeecadda iyo akhlaaqda iyo asluubta iyo kartida iyo aqoonta iyo astaamaha aynu raadinayno oo dhami Diintay soo hoosgelayaan.
Diinta unbaa laga helaya. Sharaf iyo karaamo.
Absolute. Marka waxa weeye gabadh Soomaaliyeed oo Ilaahay marka horeba diin uu ku dheehay haddii la helo waa luul iyo dheema, nina yuusan sii dayn.
Sharaf iyo karaamo. Ugu horreyn magacaaga?
Shabac.
Shabco, kusoo dhowow Nuuriye Media.
Walaal, ku dhawaa.
Waayahay, waxaa jirta su'aalo kaftana iyo diin isugu jira oo aan weydiinanay ee bulshada ku dhaqan ee magaalada Buuhoodle.
Waa sax.
Horta sidee baad u aragtaa?
Oo la caadi soo dhaweynaya.
Waayahay, su-aasha ku weydiin waxay ku dhahaysaa dumarka maxaa loo guursadaa?
Dumarka?
Haa.
Dumarka waxaa loo guursadaa jacayl iyo wax kasta. Dumarka waxaa loo guursadaa, su'aal adag taasi, waxyaalo badan loo guursadaa, sax.
Laba iyo saddex nagala wadaag waxyaabaha.
Nio waxaa loo guursadaa, anugu fikirkayga markaan ka hadlo, Qofku waa kalgacayl, jacayl, marba waxay igu soo dhaweyso ku guursadaa, laakiinse anigu gabadha haddii diin leedaa,
Kaaga keliya.
War dumarka waxaa loo guursadaa jacayl.
usluub iyo xalaaq. Jacayl loo guursadaa.
Jacayl baa loo guursadaa, annagaa jeclaanay.
Madaa iska jeclaaday?
Anaa jeclaanay.
Ninkan jacayl
Annagaa su'aasha la garan aniga weydii.
Ini isagaan weydiinaya, adiga ku weydiinaya, isagaan weydiinaya.
Dumarka waxaa loo guursadaa jacayl.
Su-aasha maadaa iiga jawaabay mise isagaa?
Anaa kaaga jawaabay, walaal.
War aga jawaab, war anaa sheegay dee.
Madaa sheegay, dee iskaga wadaada.
Udayn maayo, adaan Waraysiga adaan kula yeelanaya.
Si uu naxsan yahay. Warasiga adaa yeelanaya.
Adaan kula yeelanaya, haa.
War anaa lay weydiiyey, iska bax.
May, isagaan weydiinaya. Noo sheeg, maxaa loo guursadaa?
Ee jacayl.
Horta ma ninkan muqaanti la hadash.
Jacayl baa loo guursadaa dumarka iyo in dan laga dhaxayso.
Dan maahee, waxaa lagu dumarka maxaa loo guursadaa?
Dan, war waa Dan weeye, dan. Dan.
Dan maaha.
Dan maaha.
Guursadaa su-aal weeye meesha.
Waa su'aal.
Waa jacayl. Waa jacayl.
Jacayl maaha.
Jacayl maaha, waxay tahay qofkaad iska heshaan oo isqaabili kartaan weeyaan, walaal macaan.
Waxaas un baa loo guursadaa.
Sidaa un baa loo guursadaa iyo in ubad iyo ciyaal kuu dhasho.
Waayahay.
Yaa walaal.
Iskaabulada. Iskaabulada iyana maxaad kula talinay?
Iskaabulada nin aniga iskaabulada dee weli, laakiinse waxaan leeyahay oo ka baxana insha Allah, soo wada diyaar garooba. Haa, soo wada diyaar.